Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay furtay xarun cusub oo lagula soconayo warbaahinta ka howlgasha Somaliland. Wariyaheena Cumar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland. Xaruntan cusub ee hadda xadhigga laga jaray ayaa noqon doonta mid lagala socon doono dhaqdhaqaaqa warbaahinta iyo sidoo kale idaacadaha gaarka loo leeyahay. Waxaana xaruntan cusub la dhigay qalabkii lagula soconayay dhaqdhaqaaqaasi iyo sidoo kale kaydinta maalinle ee ay tabiyaan warbaahinta kala duwan iyo ta dowladuba. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdilaahi Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Sacad Cali Shire. Ugu horreyna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Cismaan Xuseen, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntani cusub ee lagula soconayo dhaqdhaqaaqa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, islamarkaana lagu kaydinayo macluumaadka maalinle ay tabiyaan.
Xaruntan runtii aanu ugu talagalnay inay noqoto xudunta dowladda markay noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dowladdu ay wada leedahay. Sidoo kale inaan isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dowladda, inaan isku soo dhaweyno, iskuna xidhno, aanu insha Allah sameyno. Waxaa kaloo uu xaruntu hadafkeedu yahay inuu ururiyo xogaha kala duwan, falanqeeyo, isku dayo markaa inuu wixii dowladda kaga yaalla ay samayso warbaahinta faatiran oo dhaba oo xog dhabana laga helo oo si joogta ah warbaahinta loola wadaago, halkii looga hortegi lahaa wararkan aan runtii sugnayn. Runtii waxaanu kaloo isku dayaynaa inaanu xaruntu noqoto meesha keliya ee hadhowto lagu qaban doono shirarka jaraa'ida ee dowladda.
In dowladdu xafiisyadeeda iyo wasaaradaheeda laga unko xafiis u qaabilsan, maxaan ku dhahay, communicationka iyo warbaahinta, xafiiskaasina uu noqdo xafiis ku xidhan, maxaan ku dhahday, wasaaradda warfaafinta, si xog kasta oo dowladda looga baahan yahay loo helo, xogta dhabta ah ee rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay ee xaqiiqada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xaruntan cusub ee hadda laga hirgeliyey isla wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladdu u baahan tahay maaha inay la hadasho dadkeedoo keliya, waxaa loo baahan in lala hadlo caalamkan, in lala hadlayo caalamka. Wuxuunbaad ka jirtaa amba intaad leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta lagu maqlo amba muuqaalkaaga la arko. Haddii aad ku badan tahay warkana waxaad noqonaysaa wax jira, haddii aanad ku badnayna waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Inay caalamku ka warhayaan qadiyaddeenna iyo xaqaynu leenahay iyo waxaynu qabsannay iyo inaynan Soomaaliya ka mid ahayn, aynu nahay waddan xor oo la yidhahdo Somaliland, waxay ku xidhan tahay marba sidaynu warkeena u gaadhsiino.
Halkan waxay noqon doontaa halka keliya ay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay maxaa xiriirka la soo yeelanayso ee arrinteeda iyadu dadka gaadhsiinayso. Dadku haddii ay u badan u xiiseeyeen warbaa u baahi badan baa la yidhi, waa run. Dowladdani dowladdii hadalka maaha, laakiin waa dowladdii qoraalka iyo waxtarka iyo waxqabadka. Waxaanu doonaynaa tanna inaanu barbar socodsiino, hase yeeshee warka aanu siinaynaa inaanay ahayn yooyootan iyo waran waranka horge ay tahay. Waxaanu dadka siinaynaa war sugan oo la hubo oo aan waxba ka soo noqon. Haddii dowladda mucaaradku wax ka sheego ama cid kale wax ka sheegto, dowladdu maaha tut ku degdegaysa hebel waranka horge. Waa dowlad haddii gef ama dhaliil la sheegayna toosinaysa, haddii gef laga sheegayna dadka ay tahay inay u sheegto sida ay tahay ee dhabta ah iyo siday waxu jiraan. In marka ay u baahdaan, muxuu ahaa, ay wasaaraddu u baahato ama wasaarad u baahato inay war saxaafadeed bixiyaan, in aanu annagu ugu yeedhi doonno oo aanu muxuu ahaa cid kasta oo ku shuqul leh hawsha, hadday jaraa'id tahay, hadday tahay tiifiyadaba, aanu annagu u habayn doonno. Waxaa laga rabaa saxaafadda madaxa bannaan iyaduna inay ogaato in aynan kala lahayn dalkan ee aynu wada leenahay. Ku haynaa xeerkii saxaafadda oo aanu filayna inaanu dhaqso uu usoo baxo dhowaan oo loo horkeeno ee golaha wasaaradda wasiirada, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka. Maaha mid ay dowladdu cid jujuubayso, maaha mid ay saxaafaddu cid jujuubayso, maaha mid laysku caburinayo. Kana sidaanu sheegnay waxay shaqayn doontaa 24-ka saacadood.
Saddex shift baa la geli doonaa. Shift kastaa 8 saacadood buu ku jirayaa. Wuxuu waayo had iyo habeenba dowladdu way shaqaysaa. Haddaa moodaysaa inuu inta 6 saacadood la shaqeeyo la seexdo, dowladdu had iyo habeenba way shaqaysaa. Ciddii war u baahan halkan ay kusoo hagaajinaysaa. Saqda dhexe hadday u baahato, hadday aroortii u baahato, halkan ay kusoo hagaajinaysaa. Madaxdu way heshaa aroor kasta bulletin aanu soo saarno oo ay ku heshay. Wasiir kasta aroor kasta wuxuu naga helaa wargeys aanu ku soo ururino oo PDF ah.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.